Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilon oo kale markala deerisan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenama jamaaco oo taariikhtan iyo ka beeganta 11-ta bila Abriil sanadka 2025-ta. Haddii Ilaahay ar qodobada wararkaana ka dhuunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan, haddii Ilahay ar waliba kuma daha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golo Shacabka oo ku dhigay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golo Shacabka oo ku dhigay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Welina sidoo kale kulanka roogay habdhowrka Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri. Anka horeyntii, habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo dhaariyey xubno ku tirsan golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhammaantoon la magacaabay. Intaasi kureed xubno guddiga joogtada iyo ku doodii jadwaleeyowka shuruucda hortabinta inle golo shacabka hanasay oo la horjeeyow toddobaadka dareera. Walina guddi walba isfaahfaahin ku biyey shuruucda uusa galanta kahaayay, heerarkiiyo maraayan iyo sidoo kale xilliga la horjeeyow kulamada guud ee Golaha Shacabka. Inka dambeyntii, guddiga joogtada iyo iskarahi intii maalinta Isniinta ee hadareerta iyo reed anbilaabadaan kulamada guud ee Golaha Shacabka, se markaasay Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalkuusan ku shageeya howlaha la xiriira ku shageeyowka ama ku howlgalowka shuruucda dowladnimada dalka muhiimkan. Golaha Wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weeladay kulanjo caadiga lahay toddobaadlagaha ayaa weli markaasi uu ka dahoweynaa arrimo muhiim iyo oona bogaadiyey howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha xaqudirarka iyo ka cirib tiraayaan kooxo khawaariijta ah oo hadda nafla caariga ah. Golaha Wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gee ka weeldhadii kulanjo caadigaha iyo laka bogaadiyey howlgallada dalka lagu kasifeeya kooxo khawaariijta ee ka dhuumadow qeybo kumida gobolada dalka. Kulanka uu shir guddoomiyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo laha ka bandhigkii warbixino la xiriira ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan guulo laha ku deeri howlgallada ku dareera qeybo kumid ee gobolada dalka, ahaana si jab xoogun laha ka deersi argagixisada, islamarkaasina geesiyaasha qaranka deegaano badan ku ka saareen khawaariijta. Golaha Wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabkeeda iyo haan deegaanka ee ku qeyb qaadow halganka argagixisada laka sifeeyow iyo oona xusay muhiimad yeelata anta la dardargeliyay taageerada laka garab surumow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waana la xoojiyey wada shaqeynta hay'ado amniga ee dalka iyo shacabka. Golaha Wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ansixiyey heliis andhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ka saabsan inta lamada dowladood iyo isdhaafsadaan baasaboorka diblomaasiga shuruudo dalka galka lamada wadan, taasi oo ogolaada inta muwaadiniinka haysada si shuruud laan iyo angala koraan waana ku ka baha koraan muddo 90 maalmood eh dalkaasi Masar. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, wali use kulan muhiim ee la qaadaday madaxa sanduuqa dhaqaalaha ee wadamada Carabta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo maalmoonba safar shaqa karooga dalka Kuweyt, weli use kulamo miro dhal ee la qaaday mas-uuliyiin dowladeed iyo qaar kumida madaxda hay-ado caalamiga ku shaqeeya arrimo maalgelinta. Wasiirka UFDJ weli kulan gaar ee la qaadadeena madaxa sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Carabta ee Kuweyt. Kulankaasina weli diiradda laka saaray sidii liin helo lahaay maalgelin ka saabsan ilo dhaqaala dalka iyo hanaanka ridan habeeyowka maaliyadda dalka oo dowladda Kuweyt horay galanbileran ku jeysatay. Kulankii intii uusa dareeray weli liin kuwada dahobay fursado maalgelineed ee ambaahan inti iskaashi gaar ee lakuweeldhada iyo oo diiradda la saaro maalgelinta ilo walhasaarka bulshada Soomaaliyeed iyo eedka daneeyayaan se dhaqaalaha gudo dalkuusa koranka kaha. Wasiirka Maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mahadnag bileeran kureed weli uuse tilmaamay intii sanduugun uuse door muhiim ee kulahay intii dowladda Soomaaliya iyo deerta barti kama dambeeyo ka haytay ee hanaankii deegan cafinta dalka. Sidoo kale, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay intii kulanka iyo hadda la weeldhadeen agaasimaha guud ee Kuwait Fund, Master Waliid Shamlaan Albaxar.
Iyo warbixin guud ku siiyeen heerka maaliyadeed ee geekuusa teeganyi dalkeen reed deen cafinti kureedda iyo sidoo kale qorshayaalka maalgelineed ee dowladda Soomaaliya muhiimadda siyaasa. Sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Carabta ee Kuwait iyo weliisa kumadaya saaxiibada Soomaaliya sida joogtada ku qeyb qaadaw ama ku qeyb qaadayba safarkii dowladda Soomaaliya ee reedan habeeyowka dhaqaalaha iyo hagaajinka hanaanka maaliyadeed ee dalkeen. Meelo fiirsadayaal dooga saysan kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha dowladda Ukraine waliya sheegtay intii nololo ka qobatay askaran dhalatay wadankaasi Shiinaha. Ciidamada Ukraine ya sheegay intii galantiyo ka dhakeen lama muwaadin oo Shiinahan dhaladay haanasay oo dagaalamo ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk dhinaca bare ee Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky. Talaadadii madaxweynaha Ukraine wali uu tilmaamay intii ahaayeen xogo muujiyo intii tirada ciidamada Shiinaha ee ku barbar dagaalamo ciidamada Ruushka iyo lama qof ku badanta. Wasiirka arrimo banaanka ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay intii ciidamada Shiinaga ee rooga dhulka Ukraine iyo su'aal geliyaya mowqifka Shiinagusa ka teeganyi oo ka eedan doorka nabaduus intaasi ka daray intii wakiilada Shiinaha ee Kiev liinweeri sharaxaad liinku kala dhacdadaasi. Eedeyntun yanagadaasati inka horeyti oo rasmiya oo Ukraine injeedada Shiinaha. Ruushkana wali ilaa hadda aan ku jawaabnay xogtuusa Zelensky habandhigi Arbaada shalay hayti. Fiirsadayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyi dooga kala madantana kugu kulmaana wali sin ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.